Gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka adinku gacmaheedna aa ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan, annaga mana qabato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqiliin, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisad laga abuurahayo gobolka Mudug ayaan rabaa galabta inaan ka hadlo. Gobolka Mudug dhinaca Puntland maalmahan waxaa ka yeerayay waxyaalo xiisad ah, in baabuur tignika gobolka lagu soo gurahayo, in fiidiyo lasoo duubahayo, in war bulshada baraha bulshada lasoo marinayo, in la leeyahay dowladda federaalka iyo reer Galmudug baa nagu soo duulay. Waxaan leenahay gobolka Mudug xasiloonidiisa waxaan rabnaa in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jira miyiga gobolka dhinaca Gacnafale in geela la dhacahayo oo dad lagu afduubtay galabtay. Waxaasoo dhanna xoogaa ay ka socdaan dhinaca Puntland. Gobolkan Mudug dadka wuxuu ku deeqaa xasilooni. Ciddii dowladda federaalka diidani, annagu dowladda federaalka reer Galmudug ahaan dowladda federaalka annagaa doorannay, annagaa rabnaa, waana wadanaa. Hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday ciidan yihiin intaba waa wadanaa, laakiin diyaar uma ahin in reer Puntland wax annaga ama na soo dhex maray ama annagu aan raalli ka nahay haba yaraatee ma jirto in dhibaato u gudubto reer Mudug ama reer baalkii sheega Puntland. Gobolka Mudug annaga waxaan rabnaa inaan xasiloonidiisa ayaan diyaar u nahay. Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan, annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabaddiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa wadaan sii wada, haddii kalena dadka afduubateen iyo xoolaha dhacdeenna iska keena. Xiisadda iyo waxa weeye guuxa aa wadaan iyo ree hebel baana soo weeraraya, dowladahana soo weeraraya, dowladda federaalkana soo weeraraysiyo Galmudug baa naloo soo dhex maraya, warkaa raalligelin ka bixiya. Warkaas haddii inaan raalligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama ahin inaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Qof dhinaceenna ka soo jeeda inuu ka abuuro ma rabno. Qof meel kale nooga yimid oo annagana kicinhayo inuu abuurana ma rabno. Dowladda Soomaaliyana annagu waxa weeye garbaheenna baan nahay, doorashadeedaan wadnaa, qabanqaabadeedaan wadnaa, soo dhoweynteedaan wadnaa, madaxay noo saaran tahay, meeshay u socotaan u soconnaa. Ciddii dowladda federaalka ka soo horjeeda ayaday u taallaa. Waa wada dhisanay, laba maamuloo wada degan baan nahay, walaalaa dad wada dhashay baan nahay, ganacsigu ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, ceeshu ka dhexeeyaan, walaalnimadu ka dhexayso. Waxaan rabnaa walaalnimadu in aan ku wada deganaano ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan walaalnimadu nagu wada deeqdo. Walaalaheen maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ugu sarreeya waxaan leenaha, waxaan gobolkan Mudug ka socda oo baabuurtan tiknikada iyo waxaan lagu soo guraayo magaalada iyo waa nala soo weeraraya, fidnay horsaad u yihiin. Miyigana waxaa laga wadaa abaabul iyo xiisad iyo geeldhac iyo geel la kala dafaayo iyo dad la afdubanaya laga wadaa. Annagu dhinaceenna inaan xadidnaan diyaar unaha wixii dhinaceenna soo jira, laakiin waxaan rabnaa wax halkaa dadka lasii afdubanayo, xoolaha lasii dhacaayo, si deg dega in loo keenaan rabnaa. Xiisadaan la wadan in brosees laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabnaa. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland ha keenay, maamulka Puntland baa eeddaa iskal qaadahaya, ciidamada Puntland baa eeddaa qaadahaya, qaybta Mudug Puntland baa qaadi doonta, ayaday arrintaas gaar ku noqon doonta. Annagu bataatanba inaan arrintaa raalli kama noqon karno. Mar kastana aniga waxaan rabaa in gobolkaanu xasilooni noqdo oo xasilooniis aan ka wada shaqayno. Cidda fidno ka wadana aniga uga leexan mahayo, waddada saxda inaan ku caddeeyo ayaa xaq u leeyahay. Reer Puntlandna waxaa waddaan joojiye, colka ha laga saara.
Marka yaan la buunbuunin, khalad hadduu soo galaan ha laysla saxo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Waxaan rabaa maanta shaqaaqooyinka la sheegayo Gaalkacyo inaan ka hadlo. Laba nooc baan uga hadlayaa. Horta nooca hore, xasradaha iyo dhacdooyinka iyo wax inay wax dhacaan sunnaha noloshay ka mid tahay, mushkilad maaha. Laakiin waxbaa mushkilad ah.
Wax yar oo meel ka dhacay ama cid khaldantay ama qof la dilay ama qof geel ka baxsaday ama qof siyaasi oo meel soo galay, in saxaafadda iyo meel walba la buunbuuniyo oo waxay ahayn laga dhigo oo cirka loo jaro, wax biiskay ka mid tahayoo bele caga aad kaba u geliseen weeye. Waxaan leeyahay hala daayo waxa la buunbuuninayo, kabaha loo gelinhayo, bele looma kala gebiye, ha laga daayo. Midda labaad, waxaa la ii sheegahayaa geelal iyo rag la afduubay iyo war baa la ii sheegahayaa. Dadka sidaas yeelahayaa ma oga nabaddu qiimahay ku fadhido iyo meesha laga keenayo inta loo soo maray. Marka u horreysa waxaan codsanayaa, maamulka ka codsanayaa oo odayaasha ka codsanayaa, fidmadaa dadkii bilaabay jeelka in la dhigo. Qofka dembiilaha haddii maalin walba la sii daayo, mar walba waa uu ku xaragoonaya, sidiibu ugu rakaadanaya, waa ku noqonaya. Eedda weyn oo dhibtu u dhammaan la'dayna waxaa weeye tallaabaan laga qaadin dadka dembiilayaasha ah fidmada abuuro, tallaabo lagama qaado. Waxaan ka codsanayaa fidmadaa dadkii bilaabay in gudaha la dhigo, sharciga la geeyo, maxkamad la mariyaan codsanaya. Waxaa geela dambaa fuudka loogu qaboojinayaa, arrintu way degaysaa. Taasi waa qodob. Qodobkii buunbuunintana waa ka hadlay. Qodobka saddexaad oo aan ku gebagabaynaya waxaa weeye dadka ku howlan oo labada dhinac ahoo odayaasha ahoo ayaa intii dhaweyd guddiga warka soo saaray. Marka horeyse waa idiin mahad celinayaa shaqada aad haysaan. Anigu waan ogahay wadahadalka labada dhinac waxaan bilaabay 88-dii, 21 baan ahayn dhinaca iyaga, 11 baan ahayn, keligay baa ka nool, 10-kii kale waa tageen. Waxaan taa u soo qaadanaya xogta anigu aan ka hayo cid ka haysaa ma jirto. Dhinaca Puntlandta loo baha la gelinayo Puntland, waxaan ka warqabaa Galmudug ragga joogaa sidoodii ma aha, nabad bay ka shaqaynayaan ilaa 21-dii. Waxaan hubaa dhinaca Galmudug nabadda dhinaca Puntland waa uga dheeraynayeen oo waa uga jajabnaayeen. Been inaan sheegana ma rabo. Marka yaan la buunbuunin, khalad hadduu soo galaan ha laysla saxo. Hadda waa dhaqdhaqaaqa ka jira reer Puntland baa u badan dhinaca halkaa khaladaad ka jira, waxa dhaqdhaqaaqa ka wada, waxa ciidamada keensanaya, waxa ku tababaranaya dhinacaanay u badan yihiin. Waxay u baahan tahay marka wadajir qodobkaasoo kale in lagu xalliyo. Marka arrinta buunbuuntina ha laga daayo, weliba dhinaca saxaafadda dhinaca iyagay u badan tahay, buunbuunintana ha laga daayo. Sidaa u shaqaynaysaana waa ku mahadsantihiin, Allaha idinla garab galo. Laakiin sal waxaa u ah dembiilaha in la soo xiro oo sharciga amni inuu jiro la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi, aad baa u mahadsantihiin. Daljir waa idiin mahad.
Sidii xildhibaanka hore u sheegay, baaq nabadeed baan waxaan ka diraynaa golaha baarlamaanka Puntland, baaqaas oo ku salaysan